Odayaal iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in dhul ay lahayd Faadumo Cali Gaas oo ku yaala xeebta magaalada Berbera ay dhisteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ganacsato. Waxaana ay sheegeen in dhulkaasi ay mulkiyad buuxda ay u haysato muwaadinadaasi. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in wasaaradda howlaha guud dhulkaasi ay xayirtay balse la dhistay. Waxaanay xukuumadda madaxweyne Ciro ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax uga qabato.
Jagadan aynu taagannahay dhexdeeda waa jagadii Faadumo Diiriye Gaas. Waxa ay leedahay muddo 28 sanaa. Halkaa la dhisanayo ee inaga soo horteedahay waa jagadeedii qayb ka mida. Waxaana dhisanaya jananka bileyska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaa kale oo dhisanayo ka mid ah Jaamacaf, xildhibaan golaha deegaanka Berbera. Waxaa kale oo dhisanaya Cabdiwahaab oo Caqli. Sharcigeedii oo dhammaystiran waa kan. Tan waxaa la bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa 10-kii bishii 12aad 2024-kii kaga codsaday madaxweynaha inuu u sii daayo. Waxa maalin waa salaasadii, waa meeshuna waa jago horteed. Wuxuu ka codsaday in loo fasaxo, sharci darro loogu fasaxo.
Ee kuu codeeyey, kalsoonidii aanu kugu codaynana waanu kugu qabnaa 100% inaad tahay madaxweyne cadaaliya. Laakiin madaxweyne, gobolka Saaxil waxaa ka jira dadka reer Berbere iyo degaanadeeda degani, madaxweyne, isbeddelka ay doonayeen muu ahayn adigoo qura. Madaxweyne, halkaa ay cagaftu dhowdaa ka hayso inan muwaadinada oo reer Somaliland baa leh. Maalin iyo habeenba waa la dhisaayo, ciidan qaran baa subaxii la keenaayo, marka shaqaalaha la geliyo lagu geliyaa, lagaga rawaxiyaa, qasab baa lagu dhisanayaa. Madaxweyne, wasiiradii aad magacowday amarkoodii waa ka socon waayey, kii maxkamaduna ka socon maayo. Ciidankii Muuse waddanka kaga tegey ayaa Berbere weli haysta. Madaxweyne, naga soo gaar baanu ku leenahay. Inantaa halkaa jagadeeda lagu dhisanayo, walaaladeed iyo maadareedeed waa kuwa jiidda ku dhimanaya, ciidanka SSB iyo kuwa qarankaba ku jira. Intay qaranka ka difaacayeen huwanta iyo dadka isu soo bahaystay ayaa iyadana dhulkeedii xoog ugu qaaday huwantiina. Huwantii kuwa ka daran baa Berbere ka dilaacay, madaxweyne.
Madaxweyne, degdeg, degdeg iyo degdeg hawshan wax uga qabo, hawshan wax uga qabo. Cid kale oo aanu imika nidhaano waxbay ka qabanaysaa ma jirto.
Gobolka Badhasaabka waanuu tagnay, taliya qaybeedka waanuu tagnay, ina ciddi waanuu tagnay, eelka kii dhigay Weergootoy. Waxaanu la hadlaynaa meesha intayada halkaa joogta, 200 oo nin baa halkaa fadhiya. Waayeelkii baanu nabadgelyadaanu ka talinayna, wax wadalaanshahaanu ka talinayna. Waxa weeye ninkaas arrintaa inantaa dulmigeeda sharcigii ay u haysato ee sharciga ilaa halkaa ku siman ay u haysato ay leedahay ee shaarka dowladda iyo xoogga ina ciddi ku dhisayo, wallaahi ma aqbalayno, oo bilaahi ma aqbalayno, oo tullaahi ma aqbalayno. Leenahay madaxweynaha iyo labada gole, si degdega 48 saacadood baanu idin siinaynaa, kaalaya halkaa intaa dhiig ku qabanna kala gaadha, wax ka qabta.
Dulmi weyn baa ka socda, waa la isku gumaystay. Taliyii qaybta ma shaqaynayo, barasaabkii ma shaqaynayo, maayirkii ma shaqaynayo, cid baa la raacsan yahay. Dulmi balaadhan baa ka socda maanta. Haddii wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro waxaanu leenahay, haddaan imka deg deg wax looga qaban tallaabadii noogu habboon, mar haddii maamulkii gobolka waxba ka qaban waayeen, tii annaga noogu habboonee dhibaatadaanu ilaalinaynay hadda farahaanu la gelaynaa.
Waa taa maqlaysaan ee aanu taagannahay gidaarkeedii. Rag baa iska dhisanaya, raggaa dhisanayana isma aragno, hortayadana ma yimaadaan, daaha dabadiisay ku jiraan. Gobolka Saaxilla hadduu badho saabka ahaa iyo hadduu maayirka ahaa iyo hadduu taliyaha qaybta ahaa, intuba waxayaan waxba kama qaban karro.
Waxaanu leenahay madaxweynaha la doortay iminka, Master Cabdulaahi Maxamed Ciro, ha amniga maxkamadeeda waxaba waxa laga qabto dowladeeda hoose.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.